Ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa shir guddoomiyey kulanka maanta isaga iyo madaxda dowlad goboleedyada ay la qaateen wakiilada beesha caalamka. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa ku dheeraaday sida loo wajahayo arrimaha doorashooyinka aqalka sare, islamarkaana ay diilo ka qabaan soo dhammaystirka dhaqaalihii saaxiibada Soomaaliya ee caalamka ugu talagaleen hirgelinta doorashadaasi. Wakiilada beesha caalamka ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Rooble u sheegay in meel wanaagsan ay marayso dib heshiisiintii beelaha gobolka Gedo, islamarkaana uu shaaca qaaday in xasaradaha gobolka Hiiraan ka taagan uu xalinteeda isaga uu ka shaqayn doono dhowaana. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa saxaafadda uga warbixiyey kulankaas iyo wixii ka soo baxay.
Waxaa maanta shir isugu yimid Golaha Wadatashiga Qaranka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayay Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kana kooban madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana kulan ay la qaateen wakiilada beesha caalamka oo ay maanta ballansanaayeen. Waxaa ugu horeyn diiradda ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kulanka furay uu saaray ahamiyadda ay leedahay kulankan iyo sida ay muhiim u tahay in beesha caalamku ay qayb ka qaadato hirgelinta doorashada. Marka ay timaado arrimaha amniga, waxa uu ku adkeeyey in ciidamada AMISOM ay qayb libaax leh ka qaataan la dagaalanka argagixisada iyo carqaladaha ay ku doonayaan in ay doorashada ku carqaladeeyaan. Waxaana uu sheegay in xilligan ay muhiim tahay in dhammaan dowlad goboleedyada iyo ciidamada amniga iyo AMISOM ba ay iska kaashadaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaa dhanka kale uu ka hadlay arrimaha dhaqaalaha iyo hirgelinta doorashooyinka. Waxa uu sheegay in ay dhaqaala la'aanteed aanan waxba la wadi karin. Waxa uu sheegay qayb ka mid a dhaqaalihii ay ballan qaadeen bulshada caalamku, laakiin in badan dhaqaalahaasi ka mid ay dhiman tahay, loona baahan yahay in doorashadaasi si ay u qabsoonto xilligeedii ay laga maarmaan tahay in bulshada caalamku ay ku yaboohaan lacag si doorashadaasi loo hirgeliyo, taasoo haddii aanan la helin ay caqabad weyn ku imaan karto hirgelintii doorashada. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha waxa uu ka hadlay arrimaha u qabsoomay ee doorashada iyo horumarka laga gaaray. Waxa uu ka hadlay arrimaha gobolka Gedo iyo arrinta dib u heshiisiinteeda oo meel fiican maraysa. Waxa uu ka hadlay arrinta gobolka Hiiraan oo uu sheegay inuu isaga shakhsiyan maaragtay arrintaas u istaagi doono. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in ay laga maarmaan tahay in doorashadan ay ku dhacdaa si waqtigeedii ah.
Kulamo gaargaar ah ayaa ka socda Muqdisho oo looga arrinsanayo dardargelinta howlaha doorashooyinka baarlamaaniga iyo midda madaxweynaha oo la qorsheynayay ka hor sanadkan inta uusan dhammaan in lasoo gebagabeeyo. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.